Beeruhu, sidaas wasiirku sheegay, dalka iyo dunida dhanba muhiim bay u yihiin. Innaga gaar ahaan waxay inoogu jirtaa waxyaabaha hortabinta u leh xukuumaddan in xoog la saaro wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Waxaan ku jirnaa xilli dunidu ay cabsi badan ka qabto cunnada, xilli ay waddamo fara badan oo wax dhoofin jiray ay joojiyeen inay waxoodii ay soo saarayeen dhoofiyaan, ayaga oo cabsi ka qaba ama welwel ka qaba in ay dhacdo cunno la'aani. Marka waxaan ognahay hal waddan wuxuu soo saari jiray markii ay waddankii khalkhal ku dhacay Ukraine, dunidu way isbeddeshay kulligeed. Marka siyaasadihii o dhan baa la beddelay. Waddamo badan oo xoolaha dhoofin jiray, waddamo badan oo cunnada dhoofin jiray, waxay hadda ay door bideen inay joojiyaan. Marka innagu, Ilaahay mahaddiis, dhulkeennu waa dhul kulligiis u suubada wax soo saaris. Waxaanan leenahay biyo fiican baan haysannaa oo inagu filan, hadday noqoto webiyaasha, hadday noqoto kuwa kore iyo hadday noqoto kuwa hoose biyaha intaba. Waxaynu nahay dal isku filan, laakiin waxaan u baahan nahay inaynu xoog saarno arrinta beeraha. Marka dawladda way ka go'an tahay in xoog la saaro arrinta beeraha iyo wax soo saarka beeraha. Awalna waddankeenna waxa ugu horreeya ee dhaqaalaha ayay ahaan jireen xoolaha iyo beeruhu, haddana waa sidii uun. Marka tanna way ku soo korodhay oo adduunku hadda uu ihtimaam gaara siinayo, innaguna adduunkaasaan qayb ka nahay. Marka wasiirka abaabulkiisa iyo wasaaraddaba ee ay beeralayda iyo iskaashatooyinka ka shaqeeya intaba ay abaabulayaan way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa in horay loogu sii socdo, korna loo sii qaado wacyigaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee fieldiska kale ama meelaha kale ee lacagtooda geliyey in ay dib fiirin, inay dib u egis ku sameeyaan meelaha ay lacagtooda gelinayaan ee faa'iidada badan ku jirta. Waxaa ka mid ah hadda aan isleeyahay oo weliba ay booming noqon doontaa arrinta wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Soomaaliya waa waddan ku yaalla meel hab ah, xiriir la leh dunida oo dhan. Dad badan oo adduunka ka mid ihi hadda waxay Soomaaliya rabaan inay investment ku sameeyaan oo ay wax soo saarka, gaar ahaan beeraha iyo xoolaha, inay Soomaaliya ka raadsadaan ay rabaan. Innagiina waxaad mooddaa xogaagii shilimadeennii ahayd meelo kale ayaynu la aadnay. Marka duruufo mucayana laga yaabaa inay keeni kartay, laakiin hadda duruufihii baynu ka soo kabsanaynaa oo hadda kabashadaas waxaa ka mid ah dee wasaaraddii u xil saaraydba inay soo kabanayso. Waan ku faraxsanahay dhismihii aan dhagax dhignay wakhti uun aan dheerayn inuu hadda almost sii dhadhow yahay gebagabo. Kan kalena hadduu bilaaban doonaa, asna waxaan rajaynayaa insha Allah wakhti dhow inuu gebagabaysmi doono. Marka sidaas wasaaraddu ay u dhismaysaan rajaynaya inuu sectorka dhanna uu u dhismayo. Marka guul baan idin rajaynayaa. Centerkanna Ilahay idinkiis waxaan rajaynaya inuu noo soo saari doono culimo uga faa'iideeya Soomaaliya sidii ay u xoojin lahayd sectorka wax soo saarka beeraha. Dabcan annagu Soomaalida waan dadaalaynaa, cid dad fara badanna wayna taageeraan, donorahana taageera, hay-adahana taageera. Hay-adahaasi waxaa ka mid ah dabcan hay-addan World Banki la yidhaahdo ama Banka Adduunka oo naga taageera mashaariic fara badan. Waa u mahad celinaynaa. Donorska lacagtooda u dhiibayna waa ku mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa ayagana. Waxaana rajaynayaa in lasii xoojiyo resiliencyga iyo in dalkaani uusan mar dambe uusan noqon waddan ictimaado oo ku nool cunno loo keeno.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.